Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saad iga barateen, waxaan jeclahay mar walba inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta horta waxaa rabaa inaan idinla wadaago qiso yar. Horta bil Ramadaana lagu jiraa, maasha Allah. Waxaa wanaagsan waxyaaba qisooyin oo yacni oo wanaagsan oo inaad usoo bandhigtid dadka, oona diiniyan u wanaagsan, akhlaaqiyan u wanaagsan. Marka maanta waxaa rabaa inaan horta idinkaga sheekeeyo nin ayaa waxaa dhacday hadda ka hor naagtiisa ayuu qabtay, wuu garaacay, bug bug bug, feeru ka kiciyey, adag wuu dilay. Almuhiim, ayadoo oynaysa ayaa markaas waxay tiri, "Waan ku dacweynayaa inaad i dishay, waan ku sheegayaa, waan ku dacweynayaa," ayay tiri naagtii. "Haddaan ku dilay, waxay kula tahay inaan banaan kuu fasaxayo? Albaabka kama bixi karta," ayuu yiri. Intuu dilay ayuu wuxuu ku yiri, "Haddana iridaa kama bixi kartid." Waxaa dhacday intay saa usoo jaleecday waxay ku tiri,
Ama waxay kula tahay inaad i celin kartid?
Asna wuxuu ku yidhi,
Haa, waan ku celinayaa.
Naagtii intay dhaqaaqday ayay waxay aaday xaggaaya dhanka suuliga. Markay suuliga aaday, waxoogo yar kusoo yara daahday, suuliga ayay kusoo daahday. Ninkii wuxuu is yidhi, "Bal amay naagta waxay ku tiri waan baxayaaye, ima celin kartid, amay daaqada ka baxday, daaqada ka eeg." Banaankuu aaday, daaqadii ayuu soo eegay, banaankii wax baxay ma jirto, albaabadii daaqadii wax dhan wuu wada xiray. Kadib suuliga markay kasoo baxday ee waxay ku tiri, "Waxaan kaaga dacwoonayaa axadka adiga ikaa siiyey, axadka ikaa siiyey aan kaaga dacwoonayana, albaabada iyo daaqadaha aad iga xirtay igama kaa celinayaan inaan kaaga dacwoodo," ayay tiri. Intuu ka hor leexda asiga meel ayuu fadhiistay, wuu fikiray, wuu fikiri, "Maxay ka wadaa?" ayuu yidhi. Xaaskii naagtiisa, ninka naagtiisa salaad ayay gashay. Salaad markay gashay kadib sujuudda ayay ku dheeraatay salaada. Markay salaadii ka baxday ayay gacmaha kor u taagtay. Gacmaha markay kor u taagtay, ninkeedii oo hor fadhiyay markiiba intuu kusoo booday ayuu wuxuu ku yidhi, "Kuguma filna miyaa sujuudda aad ku dheeraatay aad igu habaartay? Kuguma filna miyaa? Welima habaar kalaa kuusii dhiman aad igu habaarto?" ayuu ku yidhi. Naagtiyaa wuxuu ku tiri, "Kuma habaarin, laakiin shayddaanka adiga ku haaya ayaan Alla kaaga baryay inuu kaa dulqaado. Shayddaanka ku haya inuu Alla kaa dulqaado ayaan kugu duceeyey maahane kumaan habaarin," ayay ku tiri naagti. Sii raacisay, "Maanaa doqona markaa ninkayga iska habaaraya? Marka waxaan kaaga duceeyey inuu shayddaanka Ilaahay oo ku haayo aad igu kaa diray inaad dhibkaad ii geysata inuu Ilaahay kaa dulqaado ayaan kugu duceeyey." Ninkii intuu ooyey ayuu gacmaheeda uu qabtay, uu gacmahu ka dhunkaday. Wuxuu ku yidhi, "Mar damba dhibkuuma geysanayo, marka iga raali noqo." Sidii ay isku cafiyeen. Marka dulucda sheekada ayaa waxay tahay, mar walba waxaa wanaagsan xaaskaaga ama haddii ay khilaaf dhexdhacaan in aad Allah barisaan oo soo xalka u xalin lahaa, ee ma ahan in oo khilaafkiina uu banaanka aado oo yacni waxyaaba liskeena. Inkastoo iska dhibaato badan yihiin, aysan xilligan dadka joogi iyo dadkii xilligaas laga sheekeynayo ee qisada isku mid aysan ahayn, laakiin mar walba qisada dadkii hore iyo hadda waxba uma dhexeeya, laakiin waxaa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya waxay dhaqanka iyo iimaanka saalaxa ay lahaayeen dadkii hore. Ayagoo dhibka sameynaya, isla markii ay arkaan dhibkii iyo wixii uu ka dhacay way kasoo gudoomi jireen, isla markiiba qalbigooda uu qushuuci jiray. Laakiin dadka hadda jooga iimaankooda aada u daciifay. Marka I hope inaad qisadan aan idiin soo gudbiyey aad ka heshin. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, ha ilow inaad subscribe garayso, sidoo kale gambaleelkana furo si aad u noqoto mar walba daawadaha ugu horeeya aan soo geliyo video ee daawada. Marka waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna sunadiyo faradka oga.
Fuqarada zakada siiya.
Saqda dhexaleelkii toosa.
Rabbi u sajuudo barya.
Rabbi u sajuudo rakuha.
Ramadaan.
Ramadaan.
Ramadaan kariim.